Abbaare 5:30 ah oo galabta ayaa mar qura waxaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM iyo xooga goobaysan ee kasoo horjeeda waxa uu ka qarxay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Dagaalka oo markiisii hore ku bilowday rasaas fudfudud ayaa markii dambe waxa uu isku bedelay mid la isku adeegsado hubka culculuskaasi oo laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ay waxyeela kasoo gaadhay intii uu socday dagaalka iyo duqeymihii isbarbar socday. Markii uu dagaalku qarxay oo aan gaarnay goobihii uu dagaalku ka qarxay ayaa jawiga goobtii uu dagaalku ka qarxay waxay ahayd sida tan. Dagaalka ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Isgoosyada Holwadaag iyo kan Bakaaraha ayaa mar qura waxa ay noqdeen mid ay ka kala yaacaan dadkii iyo gaadiidkii, waxaana isgoosyada Holwadaag iyo kan Bakaaraha lagu arkayay gaadiidka iyo dadka oo ka cararaya inay waxyeelo ka soo gaadho dagaalkaasi iyo duqeymihii isbarbar socday.
Si kastaba ahaatee, dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxay dhibaatada ugu faraha badani ka soo gaartaa dadka shacabka ah iyagoo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay rasaasto ama madaafiicda la isweydaarsanaya ay ku haleesho guryahooda ama goobahooda ganacsi. Sida muuqaalka iminkaba aad arkaysaan, waxaan ku suganahay isgoyska Howlwadaag oo markii uu dagaalku ka qarxay ay noqotay goob codlaha, islamarkaana ay ka carareen dadkii iyo gaadiidkii ku sugnaay. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.